الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. معاشر الإخوة، shayga sadaqada ee laga hadlayo iyo in wax la bixiyo waa dhaqanka diinteenna iyo diinteennu sida ina bartay. Nabigeennana sala allahu calayh waaalih wasalam waxaa lagu sifeeyaa haddii uusan atixiyaad ku jiri lahayn ashhadu an laa ilaaha ila allah ama kelimada tawxiidkaee nafyiga la imanaysa, weligiiba kelimada maya inaan laga maqleen. Lowla atashahudu lakaanat laa'ahu nacamu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhicin weligii wax la weydiistay inuu maya yidhaahdo, lianna nabigu sala allahu calayh waali wasalam waxa uu og yahay waxa Ilaahay u ballanqaaday inuu xaq yaho ah wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru alraasiqiin. Waa nakiro cumuum ah. Wax alla wixii aad bixisaan eed waddada Ilaahay ku bixisaan, wax ka khayr badan buu Alla idinku beddeli adduun iyo aakhiro labadaba. Xoolaha markaa ninka shaydaanka la yidhaha ashaydaanu yacidukum alfaqra, shaydaanka shaqadiisu waxaa weeyaan sadaqadu waa hadhka uu maalinta qiyaama ruuxa hadhsanayo. Ruux kastaba inta ay sadaqadiisu tahay yuu maalinta qiyaama hadhsan doonaa. Ruuxba ruuxuu ka sadaqa badan yahay yuu hadhka Ilaahay iyo carshigiisa inuu hadhsado uga badan yahay. Sidaa darteed shaydaanku markuu inoo yabooho war waxan ha bixinin, macnaheedu waxaa weeyaan war jannada waddadeeda ka soo leexo, jannada waddadeeda ka soo leexo, waddadan mar weeyaan. Ilaahayna waxau leeyahay kuwa xoolahooda bixiya habeen iyo maalinba, kor iyo hoosba u bixiya, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wax cabsi ah dushooda ma aha, mana murugoonayaan. Waxyaabaha murugada lagu qaado waxaa ka mid ah ruuxa Ilaahay murugada kaga qaado waa inuu wax la baxo oo uu wax sadaqaysto. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay dhahaan war wadaaddadan maalin kasta way taagan yihiine, go'ooyin dadkii way dhibto way dhibeene, may ka fadhiistaan. Intaasaan ku noolahay, intaa yar een la baxayno yaa Ilaahay wax badan inoogu naxariisanaya. Haddii intan la waayo oo inta aan wax la baxayno la waayo, wax badan baa isxidhxidhaya. Mar alla markay xaalad kugu adkaatana isku day inaad sadaqa la bixayso, li'anna rasuulku wuxuu ku dhaartay saddex shay. Waxaa ka mid ah xoolo aad bixisay iyo sadaqa aad bixisay inayna abadan waxba kaa nusqaaminaynin. Geesinimada iyo deeqsinimaduna wayba israacaanba, ruuxba ruuxuu ka geesan yahay yuu ka sadaqa badan yahay. Li'anna xoolaha markaad bixinayso waxay u baahan yihiin geesinimay u baahan yihiin. Nabiguna sala allahu calayh waali wasalam wuxuu noo sheegay maalinta qiyaama inuu Ilaahay toddoba ruux u hadhaynayo hadhkiisa. Maalintaasoon hadh kala jirin waxaa ka mid ah ruux sadaqa la baxay oo welibana sadaqadii qariyey ilaa bidixdiisu ayna ogaanin midigtiisu waxay bixinayso. Ruuxu wuu is og yahay, laakiin sida u qariyay. Laakiin waxaa kaloo jirta haddii aad muujisaan sadaqada iyo haddaad qarisaanba waa khayr. Marar waxay ku fiican tahay in la muujiyo, la yidhaha anu 100,000 baan bixiyey, si lagugu daydo ood u noqoto man sanna sunnatan xasana, waddo fiican ninkii jideeya, isaguna ruux alla ruuxii ku dayda ajriga uu ka helaya mid lamid uu helayaa. Khayr allaha siiya ninkii bilaabay 100,000, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhariya adduunba wuxuusan ka faqrin Allah ku arsaaqo. Walaalihii dambe ee ku daydana Ilaahay sharkoo dhan ha kaga xifdiyo, xoolo xalaal oona ka faqrinna Allah ku arsaaqo. Ilaahay wuxuu leeyay war Ilaahay yaa amaah gashan, amaah wanaagsan oo Ilaahay uu laban laabaa. Ilaahay baa ballantaa ku siiyey. Wax alla wixii aad baxsato waa lagu laban laabi, adduunyadii iyo aakhiro labada waa lagu laban laabi. Walahu ajrun kariim, abaal wanaagsanna waa la siin oo janno ah. Waa ruuxii waxaa la bahaa. Ruuxuna marka uu geeriyoonayo, inta aan geer naftu ka bixin, hal qodob buu tamanin uu leeyahay, halkaa qodob hala ii yeelo oo ah fa asadaqa, aan wax soo sadaqaysto, aan soo tukada ma dhihin, aan soo sooma ma dhihin, aan soo xajiya ma dhihin, aan soo jihaada ma dhihin. Wuxuu tamaninayaa aan wax soo sadaqaysto inta aana dhimanin. Ilaahuw dib ii yarji ilaa ajalin qariib, wax yar dib ii dhig, fa asadaqa, aan soo sadaqaysto, waakum min alsaalixiin. Laakiin naf haddii wakhtigeedu yimaado dib looma dhigayo, wakhtigeeduna waa dhammaaday. Axbaabi alkiraam, nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu leeyahay waxyaabaha naarta la iskaga ilaaliyo sadaqada ka mid ah, ittaquu nnaara walow bishiqi tamrin, naarta iskaga ilaaliya walow timir jeexeedba ha ahaatee. Yacni wax yar ood la baxdaa laga yaabaa inuu Ilaahay naarkaagaga xifdiyo.
Waxaan markaa leeyahay waa la isku soo noqnoqon oo waa la isweydiin oo waxbaa la isku soo celcelin, waxa oo dhanna khayr baa inoogu jira eh yaan la dhibsanin. Li'anna nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ruuxa deeqsiga iyo ruuxa bakhaylka uu ka hadlay wuxuu yidhi waxay la mid yihiin nin bahal garba oo go'aan qaba oo bir ah. Bakhaylka mar alla markuu waxa bixiis yidhaha baashaa ku dhegi, way ku sii dhegi ilaa gamcahoo dhan ay tigtigmaan. Ninka deeqsigaana markuu wax bixiis yidhaahdo wixii baashii baa waasa noqon, way socon, way socon ilaa dhulka uu xaabo. Deeqsigu waa sidaa. Dee deeqsinimana nabigeena noogu filan sala allahu alay wasalam iyo dayasho oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan inuu nebigu dabaysha socota uu khayrka uga degdeg badnaa, khaasatan bisha Ramadaan. Axbaabi alkiraam, sadaqada waxaa lagu daaweeyaa dadka xanuunsanaya, culaysyada ku haystaa sadaqada lagu daaweeyaa. Wax badan ooda karaynin bay kuu furi. Aan ku soo gabagabeeyo khudbada hal qiso ah oo nin Suuriyaan oo culimo uu ka warramay. Qisadu waxay tahay iyada oo wakhtigii intii badnayd la qaatay, qisadaasaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Nin kastoona qisada intaad aad u dhuuxdo, bal sidaad wax ula bixi lahayd iyo sidaad naftaada ula dagaalami lahayd ku talagal. Waxa uu yidhi ninkaas sheekha ah, waddanka Siiriya waxaa jiray nin taajir ah, waa toddobaataneedkii qarnigii hore, 1970-eedkii weeyaan. Ninkaas xoolo badan buu lahaa. Cudurka kansarka la yidhaahdo yaa ku dhacay. Wakhtigaa iyadaa, taariikhda iyadaa, dalalka Carabtaad kansarka laguma daaweyn jirin. Ninkii xooluu lahaa ee go'aan buu qaatay inuu dibadda daaweyn u aado, Maraykanku aaday. Baadhitaanadii dhiigag oo dhan markii la qaaday, ninkii wakhtigii la ballamiyey wuu soo noqday, dhakhtarkii uu yimid. Waxaa la niyow, cudurkaagu wakhtigii la daaweyn lahaa wuu dhaafay, waxbana lagama qaban karayo, waxbana lagama qaban karayo, ee waxaad yeeshaa gurigaagii iskaga noqo oo baradaada iskaga dhimo, inta aad noolaan kartana waa hal bil ah. Yacni markaan anagu cilmiganaga iyo aqoontannadii isu keennay, hal bil aad sii warraaqi kartaa. Ninkii wuu soo noqday isagoo wixii walbahaar adduunye ah oo dhan uu ku soo ururay. Xoolihii iyo wixii tabciyi tijaarnimadii iyo ma aysan qancinin. Haddii ruux la yidhi barraad dhimanaysaa, haddii adi berri lagu yidhaha waryo berri maad dhimanaysa oo dhab ay tahay, xaggeed wax ka bilaabi lahayd? Ficlan waad waalan lahaydba, adoo xaashaha gurun baa lagu arki lahaa. Nin la yidhi war bil kadib aad dhimanaysaa, muxuu samayn? Gurigiisii wuu iska fadhiistay. Bishii baa la gaadhay, 10 beri baa dhammaatay, waa la socday, 10 kalaa dhammaatay. Intee leeg waa u hadhsan? 10 baa u socday sida ay dhakhtarrada u sheegeen. Isagoo aad u walbahaarsan yaa roob baa Dimashq ka da'ay. Wuu soo baxo, wuxuuhi meelahaas kaga soo yar nasatid, kollay maalmaha ku harsan iska yar uun meelahaas kaga soo raxay, iskaga soo nasatid. Isagoo socdo yaa jid laami uu soo qaaday. Jidka laamida dabcan waxaa hareerihiisa lagu sameeya meelaha ay dadku maraan. Meel nalda hoostiisu ka fadhiistay. Wuxuu arkay nin dhallinyara oo xanjo iska axadhaya oo isleexleexinaya waxoogay inuu hanti leeyahay aad mooddo, iyo gabadh ruux dumar ah oo ku naban oo hadalka ay isla yar heli la'yihiin. Waxaa soo gaadhay oo codku soo gaadhay isagoo leh, intaas jidhkaaga ma kaaga gataa? Intaa xumaan ma kuugu sameeyo, ma qaadan intaas mise waa iska tegi? Gabadhii waxaa tii maya, intaa maya. Ninkii markuu kii dhallinyartaa iska tegey, ninku waa taajir, xoolo badan buu leeyahay, laakiin geeri baa qarka u saaran oo wuu dhimanayaa sida loo sheegay weeyaan, sida Ilaahay uu yidhi ma aha iyo cimriga intuu Ilahay uga dhigay. Gabadhii wuu yeedhay, waxau yidhi hadalkiinna waan maqlayay, bal iiga warran qisadaada iyo xaaladdaada, bal iiga warran. Waxay tidhi nin yahow, waxaanahay hooyo shan carruur ah leh, ninkaygiina dayn buu u xidhan yahay. Qisaduna waa xaqiiqo dhacday, maaha wax iska sheeko, ninka culimmada waan goobjoog baanu ahayn buu leeyahay. Ninkaygiina dayn baa loo xidhay, guri baan kire ugu jiray, gurigii kiradii waan iska bixin waayey, carruurtana meel baan kawaan aan hilibka uga soo qaadi jiray, nin subaga keenana wax yar baan ka qaadan jiray, wixii oo dhan waa iga istaagay. Carruurtii bannaankaa la iigu soo tuuray, cidlay fadhiyaan, wixii aan ciidaanka ahaana waa la iga gooyey. Marka maxaa kuu kallifay wuuhi inaad ninkan jidhkaaga aad kula gorgortanto? Weligay ma samayn, kumana fikirin, waxaa igu kallifay tidhi dhibkiiyo culayska ay haystiya meeshaan Allah igu kalliftay tidhi. Waxaan salaamay tidhi armaad wax yar jidhkaaga intaad ku soo hesho carruurtaada aad ku quudisaa, meel aanu wax u cirsadana ma hayo.
Ninkii hal shardi ama ii samayn kartaa buu yidhi, hal shardi ah oo keliya. Anaa waxaa daynta ana kaa bixin, biilna waan kuu qori, hal shardi keliya ma ii fulin kartaa? Oo muxuu yahay tidhaa shardigaasi? Wuxuu yidhi inaada dib dambe barnaamijkaada ugu fikirin. Waxaad nin Ilaahay ii soo kaadira, Ilaah baaba ii soo kaadiray, hadda ka horra kuma fikirin, baahidii ii geysta haddii Ilaahay iga kafaalo qaadana maxaaba igu wataba. Ninkii gurigiisii buu dib ugu noqday. Waa nin taajira, 10 beri waa u dhiman siday dhakhtarradu u sheegeen. Lacagtii lagu lahaa ee guriga laga lahaa ninkii ciwaankii buu ka qaatay, ciwaankii buu ku soo raadiyey, gurigii buu tegey. Ninkii guriga lahaa lacagtii uu lahaa oo dhan buu u shubay. 3 sano oo horumarin ana wuu sii siiyey. Ninkii hilibka ku lahaa iyadana wuu u tegey, lacagtii buu ka bixiyey. Kii subag u keeni jiray lacagtii buu ka bixiyey. Kadibna wuxuu u qoray mushaahar joogto ah yuu u qoray. Maalmo yar baa u dhiman, soo ma ah? 2 maalmood baa tagtay, 8 maalmood baa u dhiman. Intuuna dhimanin yuu dardaaran qoray. Dardaaranka uu qoray wuxuu ahaa wiilashiisa inuu loo dardaarmay, uu yidhi haddii aan dhigto wakhtigayga waaba iska gebagabe eh, gabadhaas iyo carruurtaas lacagta aanu qoray yaan laga goynin, sidaa ha ugu socoto. Sanduuqiisii khaaska ah buu gashaday. 8 maalmood oo u soo hadhsanayd way dhammaatay. Ninkii ma dhammanin, waa nool yahay. Bil kaluu hawshii sii waday, weli waa nool yahay. Bil labaad buu waday, weli waa nool yahay. Sannad buu waday, weli waa nool yahay. 3 sano, 10 sano, 20 sano oo dhammaystiran yuu ninkii Ilaahay dib xayaatadiisii u sii baaqi yeelay. Sadaqada iyo sida ay tahay aad ula soco iyo faa'iidada ay leedahay. 20 sano oo dambe yuu ninkii soo noolaa, hawshiina sidiibu u waday. 20 sano markuu sidii ahaa, yaa wiilkii maalintaa carruurta ahaa ee gabadhu dhashay yaa qaan gaadhay oo shaquu bilaabay. Ninkii isagoo salaad subax u taagan yuu ma isagoo sujuudsan yay naftu ka baxday ninkii 20 sano kadib weeyaan. Ninkii tacsiyadii baa lagu mashquulay. 7 beri kadib yaa sanduuqii la furay. Dardaarankii aabbaha lagu arkay oo 20 sano ka hor uu qoray, ogow, waa ninkii lalahaa bil baad ku dhimanaysaa. Warqaddii baa la soo qaaday iyo xoolihii gabadhii iyo gurigii ciwaankaa la haysta waa la yimid. Albaabkaa wiilkii ugu weynaa ee ninkaasi dhalaa ku garaacay, wuxuu naga raalli ahow, 7 beri baan kaa dib dhacnay, xaaladaasaa nagu timid. Gabadhii aad intay u oyday yaa waxaad horta qalbigaan idinka mahad celinayaa, inta aan noolahayna ninkaas waan u ducaynayaa, laakiin Ilaahay wuu igu filaado 7daa beri yaa wiilkaygii weynaabaa shaqo bilaabaye, waad mahadsantihin. Markii u fiirso Ilaahay xikmaddiisa, markii nin ku filaaday Ilaah u soo saaro oo wiilkeedii ah, yaa Ilaahay ninkiina oofsaday. Sadaqada badbaadada ay leedahay u fiirso. Waxaan rabaa markaa inaan idhaahdo warnimayo waxyaabo badan baa inaga khaldan oo waxyaabo badan baa si inaga ahe, taas sadaqadaas albaabka aan ku furanno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibacahu warina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliiman wla tajcal fi quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliwaalidayhim waliman kana lahu xaqun calayna wacalayhim walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma salli cala muxamedi wcala aali muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala muxamedi wcala aali muxamedi kama baarakta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid.